Barakicinina. Dowlad waa tii dalka iyo dadka u naxariisataa. Dowlad waa tii lagu hirtaa, lagu hurdaa. Dowlad waa tii lagu harsadaa. Dowladda wanaagsan waa tii dalka iyo dadka iyo ummadda Soomaali u naxariisataa, maaha tii la dhaho Ilaahuna dhaafi. Maxaa loogu oynaya Maxamed Cabdullahi Farmaajo? Maxaa loogu oynayay inuu gabal dhaco kale? Because shacabka uu u dhaxayay, ciidankuu dhisay, taariikhduu soo celiyey, dalkuu dhisay, ummaddana wuu u fiicnaa, cadowga shishayna wuu naga celinaya. Dalkeenna xataa airportadii privateka ah wuu xiray, laakiin hadda waa bilqan yihiin. Waxa Farmaajo la isugu tag waxaasaa ka mid ah, macaa shisheeyaha ku jira way isugu tageen. Laakiin qadarka Alluu ahaa inuu kursigan ka tago. Ummadda Soomaaliya wax badan arkaysa, wuxuu haayaa la tusayay. Maantana kuwa mucaaradka ku ahaa waa taagan yihiin, kulli waa wada rabaan, because waxma dhihi karaa dowladday la shaqeeyaan, laakiin way rabaan, way rabaan, because reality yay arkeen. Maca xildhibaanadii codadka u diiday oo ugu shubay odaga maanta joogo ee la joogo, calooshay ka rabaan. Marka mar kasto qofka Waddani markuu yahay, dowladdaada wanaagsan cagaha looga dhiga. Maxaa anaga Urdugan ugu taagnay? Because dalka iyo dadku u fiicnaa ummaddiisa. Urdugan ummadda muslimiintana wuu u fiicnaa, annagana wuuna dhisay, annagana waa dhisayna, waa taageerayna. Laakiin qabyaaladan baas alla ordaysa iska day Soomaaliya. Qof walba oo wanaagsan wax qabanaya, reer hebel, qofka Soomaaliga ah, war adii soo sharax, war adeerkaa keen, awoowaha keen, wiilkaaga keen, waa ku garab istaagaynaa. La imo maamul wanaag, la imo wax sharaf leh. Iska daaya reer hebelkan, wax qabri idiinla galaya ma jirto. Reer hebelow qashinka ku rida. Aynu ka shaqayno from now on dalka iyo dadkii ummadda wixii ilaalin lahaa, wixii wax u tari lahaa, kulli hala soo saaray, wixii wiilal wadaniyiin ah oo musharaxiin ah oo dalka u tarahay. Laakiin iska daaya hebelo Ilaahay nagu soo celini, heblaayo Allah nagu soo celini, hebel ha noo jooga, heblaayo kale ha timaado, dalka ha la cuno, ha la burburiyo. Wax maar keligii maa Soomaaliya. Marka futurekeena aawiya, futureka carruurteena iyo kuwaa dhasheen iyo kuway sii dhaleen, ma aag miya? Hal meel miya? Ma iska haysanaa meesha? May. Dalka iyo dadka waxaa loo baahan yahay hal cod in la gaarsiiyo, dalka inuu hormaro. Haddaa rabtaa Soomaaliya, hadday kale qurbahaad ku wada gaboobaysaan, halkaasaa beesha ku wada gelaysaan, dalkiina iyo dadkiinana waxaad ka noqonaysaan marti. Wiilka dhalinyarada ah ee 20 jirka ee qurbaha jooga wuxuu hananayaa, uu hanqasho u taagaya waddankiisa, dalkiisa ayuu maanta u baahan yahay inuu tago, uu wax ka qabto, uu wax u taro. Waxba kama rabo, knowledgekiisuu geynaya. Adinkana waxaad ka fikiraysaan adeer reer hebel, adeer yaa tahay, gobolkee kasoo jeedaa, yaa waayo isinkaagu, yaa waayo ugaaskaagu, waxaasaa meelaha la fadhidaa. What is this? Dadka kani waaxay annaga 30 over years ayay maskaxda naga galeen, futurekii, waxbarashadeeni, aqoonteeni burbur qaxay nagu soo rideen. Maantana waxay weli koobiyeynayaan in dhalaanka dibadda lagu dhalay iyo kuwa dalka joogta wax ku baran inay qaxiyaan. Uganda wiilasheena yaryaraa, Uganda taga arka xeryaha, gabdho iyo wiilal ubaxa dalka halkaasay buuxaan, macaa kuwo kale oo kuwo kaloo badan halkaasay buuxaan. Xero walba wiil 20 jira ku jiro oo la rabo futurekiisa, dalkiisa inuu wax ka qabto. Odayaa kursi ugu fadhiyo, wuxuu ma qaban karo, xafiis shaqa ma geyn karo. Nin kastoo xil haysta wuxuu geysanaya afarta jifadiisa, hadduu rabo xataa wuxuu doon ha ahaado, it doesn't care, shaqo kuma laha. Anaga jifa jifa ma ku jirayna. Marka waxa baase waxa keenay Ilaahay, maxaan dhahnaa, samada Allah idiin geey, meel xun Allah idiin geey. Waaba nacayba balaayo iyo 4.5 iyo qashin iyo qurb bay noo keeneen. Dalkan hal cod ha la gaarsiiyo haddaa realityga rabtaan, haddii kalena saasun baa ku godgelaynaa. Dhibaatada maanta dalkeena ka jirto adduunka meelay ka jirto mala. Soomaaliya, Afrikada dariskaaga ah oo aan maalgelinayno, daaraha ka dhisayno, kama jirto. Kenya ugu soo sokayso, Etoobiya kama jirto. Hal cod buu gaarayaa asagoo maanta wuxuu cuna haysanin ayuu dhexda inuu soo xirto, canjeeradii soo qaso, bilay u qasnaanay 2 bil, 3 bil, wuxuu ku faraxsan yahay. Waa muwaadin u fiican, aad baan u jeclahay muwaadiniinta. Ani dhexduu xirna wuxuu ku leeyahay, aniga waxaan u vote garaynayaa dalkayga, dhibna kama gaarsiinayo. Wax yaraa la banaan baxaya, waa la kala daminaya. Arag maalintii oo dadka muslimiinta ah oo Etoobiya oo masaajida la burburinaya, maxaa la sameeyey? Waa la heshiy, waa la dhameeyey. Waa diin yaa isku dagaalaya, iska dhaf qabiila. Walag maamul baa ka jira iyo kala dambayn. Dadku hadday mooriyaan iyo dad tuuga ah iyo ma garanaysaaye iyo balaayo wax anaga nagu jiro ma haystaan Soomaaliya. Mooriyaan tuugadoo dhanaa la dhahaa Soomaaliya bisay ka jirtaa, only waa Soomaaliya.
Caasimadii aan wada lahayn oo ummadda Soomaali lahayd waa la tagaa, waxaa le qof gaara iskale. Dadkii waxaa dhalinyarada ubaxa soo baxda oo dalkii lahayda, maskaxda waxaa loo gelinaa meesha adaa iskale. Tomorrow marka cunugaas oo la dhaho waxa adaa iskale, oo ilmihii isla koraan ama dalkii aad tagtid adoo iska fadhida meesha adi anigu London aan laygu dhahayn meesha adi malihid, this is meesha citizen ka haysto, asi cid ugu dhihi karin. Sharciga arag suu u kala hagaya dadka. Marka sidee ku dhici kartaa? Aqligiina walaalayaalow shaqaysiiya. Dadkeennaa tihiin, dhiiggeenaa tihiin, dad Soomaali baa tihiin. Aqligan, maskaxdan intee laga keenay? Caasimadan adaa iskale. Maamul goboleed waa loo samayn karaa, waa la raraa caasimadda, Kismaayaa la geynaa, waa la raraa Hirshabeelaa la geynaa, Galmudugaa la geynaa, Beledweyne ha la geeyo, ha la geeyo Galmudug, whatever, meelaha ay u kala qaybsanto Galmudug hala Dhuusamareeb ha la geeyo, Baydhaba ha la geeyo, Koonfur Galbeed Ambaraaba ha la geeyo, haye, Jubbaland ha la geeyo, Kismaayo, Garow ha la geeyo. Haddaan runta isu sheegin, been baa noo qarsan Soomaali Maxamedey. Waxaa lagu leeyahay maamul goboleed hebel federaalka la heshiiyo, meel la leeyahay anaa iskale. Maxaa qofkaas berri intuu soo fadhiisana? Mise waxaa la rabaa inaynu Soomaaliya beenaan isu sheegno? Ilaan beentu jid ma marayso. Caasimadayda cid igama xigto, waa caasimadaydaani. Qof wuxuu afkiisa ka dhahay waxba iigama jiraan, laakiin waxaa la rabaa meel ummaddu wada leedahay, caasimad ummadda Soomaaliyeed, dadku xishoodaan, waxyaabaha afka hadal ka soo baxa laga xishoodo. Dad Soomaali baynu nahay, ehel, asxaab, la dhalay, wax dhalay, ma fahamta, la dhashay, waalid u ah, waalid loo yahay, in dadku caasimad hadday noqoto la wada leeyahay. Maamul goboleedyadu markay arkaan caasimad la wada leeyahay, madaxdoodu wax la wada leeyahay, xilo la wada leeyahay, dee ummad siman, dadku iyo dalku waxay noqonayaan bay'ad gacmaha isqabsato oo aan kala tafaraaruqin. Laakiin hadduu qofka shaqada heli karin, ama shaqada lagaa tuurayo, ama meeshii adoo halkaa iska fadhidid gaaro lagu jiirsiinaayo, ama meeshii laiska kaa qarxinaayo, ama meeshii dhibaato culus ka jirtaba, qofkii kalsoonida ka tegayso, kalsoonidaa kaa tegayso. Annaga caasimadeena London meel kastaan ka maraan waa ogaa, waxba kama jiraan, waa waddan nabadda. Laakiin waxaa la rabaa inaad ka qaadatid wanaagga imageka wadamada kale aad aragtid iyo aqoonta iyo maskaxda dalkaaga gee. Dalkii baa tagtay, gee baa istiri, mid saaqida iska kaa arkay, meesha maxaa kasoo doontaa lagu yiri. Bas waa capitalkay, waa caasimadaydi. Mid saaqid, ila saaqidintu way badan yihiin, ama naag saaqidadoo kale waxay ku hadashay waa iska ilowda. Waxaa is leedahay wax xalay oo wax hagaaji. Marka wixii baa waxay kugu noqonayaan wax inaad sharaxdid u baahan, in la doodo. Sidee ana qof Soomaali ula doodaya anoo Soomaali ah, anoo waddankaa joogaa, qof waddanka joogaa ila doodi karin? Siduu iila dooda anoo dalkayga u socdo? Siduu iila doodaya anoo qof muwaadin Soomaali, dalkayga iyo dadkayga, ciidaydii awoowayaashin usoo dhinteen, awoowihiisna usoo dhintay, siduu u quuro inuu ila doodo? Waa may. Marka dadkan ani waxaan dhihi lahaa dalka iyo dadka, macallimiinta, aqoon-yahaan, barofesoorada, wadaadada, shuyuuqda, isimada, in laysku tago, ummaddan maskax cusub ha lagu shubo, buwaa cusub ha la qoro, dadka wadaninimada ha la baro, lahaanshaha dalka ha la baro, in la wada leeyahay ha la baro, caasimadda in la wada leeyahay ha la baro. Ciyaalka meelaha carcararayo diinta si fiican ha u bartaan. Qofka hadduu diin barto, xadgudubka ummadda iyo dhaca iyo dhiigga xaaraan buu ka yahay. Qofka diinta si fiican u barto kuma xadgudbayo qof muwaadin Soomaali, ma dulminayo. Dalkeena dulan badan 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 baa yaal Soomaaliya. Haddaad dulankaas iska aasno, annaga heeraan gaaraynaa. Cid cidna cid ma jirto, ummadda waa la wada jecel yahay, dadku waa hal. Laakiin waxaa la doonayaa sharafteena iyo karaamadeena iyo Soomaalinima inaan ilaashano, in dadku kala dambeeyaan, la isqiimeeyo, in la dhaho jife hebel jife yarow ka dhashay, jifadaas yarta ah miyaa madax noqonayso? Wallahi keliba maanta daawanaya waa qosla oo jifadu soo Soomaali ma aha. Ninka gabooyaha iyo ninka jareerka ah waddanka xaq uu u leeyahay inuu xilka qabto, cid kama xigto, ma noqon karto ma aha. Markaa la murata dadka, dada waxay ku leeyihin ma noqon karo, oo waa yaa u diiday? Waay yaa u diiday ninka gabooyaha, ninka jareerka? Dalku waa muwaadin, kama xigtid. Baarlamaanka wada fadhiyaan, haye, xilalku way isku soo wada sharxaan.
Waxay diin baa leedihiin, Islaam baa aad leedihiin, aa muslimnimadii. Marka diinta Islaamka ah ma 4.5 noqo dadka in la kala saaro. Qofka diinta macaan ee qiimaha leh kala sarreyn ma jirto adduunka. Obama madaxweyne ka noqday Maraykanka. Halkan wiilal badan, Scotland wiil kalaa ka ah, Ireland waxaa ka ah, halkanay ka wada buuxaan, Yurub bay ka buuxaan, ilaa Maraykanka. Adiga diinta adiga aad ku faanaysaa leedahay diin Muslim baa nahay, soomaha diinta waxuu kaa celinaysa oo aad dadka ku kala soocaysid, oo aad dadka ku kala sarraysiinaysid, oo aad dadka ku kala qaybinaysid. Qofkaasaa kule aniga adi wax kuu sheegaya, maxaad wax iiga sheegi? Anaa kaa maskax badan, kaa aqli badan, kaa aqoon badan. Aqoontu ma aha ninka miyiga joogo, kan miyiga jooga ayaa kan professorka ka aqoon badan, because diinta buu ka yaqaanaa, faham buu ka yaqaanaa. Laakiin ani professor shahaadooyin ay horkeysanaysaa, dadka ku xadgudbaysaa, dadkaa leeda madaxweyne ma noqon karo, waa kala saraysan yihiin, way kala qiimo badan yihiin, waa jifa yar, waa jifo badan, waa laandheer, waa laangaab. Waxaasaa rabtaa dalkeena dadkeenu ka hormaro. Siduu ka hormari karaa marka nin reality haddaan isu sheegin? We don't care reer hebel, annaga reer hebel halkaas noo dhig. The reality waxa weeyaan in dalka iyo dadku, ummadda Soomaaliyeed ay siman yihiin, aan la kala saraynin, uu ninba xilkiisa isku soo sharxi karo. 4.5 kana la xaaqo, la titiro, because innaga heerna ma gaarsiinin. 4.5 waxayna gaarsiisay dullinimo iyo baaba iyo dadkiioo lagu kala abuse gareeyo nambarada. 4.5 waa five, waa 50, waa zero, waa what is this? Waxay gabar aqoon leh maha point five, aqoonteeda ku meel maraysaa. Wiilkana sidoo kale, odagana sidoo kale, hooyadana sidoo kale. Goor marka inagu noqonaa bulsho caqli iyo maskax leh, caqligeenu ma fooraa. Marka kii aqliga ahaan wuu aamusay, kii aqoonta lahaa wuu aamusay, wiilkii miyiga ka yimid aqoonta lahaa wuu aamusay, maskaxda lahaa oo wadaniga ahaa. Dadkeena saa bay leeyihiin: war maxay ta waxa nagu dhacay? War sidaan miyaan ku godgalnaa? War sidaan si dhaanta noo raadiya. War sidaan nolol ma aha. War qofkii intuu hadlayo waa intuu nool yahay, waa in la hadlaa. Haddaad beri qabri geshid, ciili carad la dhimanaysaa. Wixii qaldan waa in la toosiyaa. Ha hadlaan iyaga, ha dhahaan dadka sida bay yidhaahdeen, dadka uu nabadii nolol oo dadka public figureka oo dadka dalku hadlo, way waxbay naga qaldeen. Okay, waa laisku jawaabaya, waxbaa sax maayo, waxbaa imaanayo, wax fiican waad ku raacaysaa. Waxaa leedahay dowlad wax fiican bay qabato, Shabaab la dagaalamaysaa. Okay, hor ha u socoto. Haddana somehow ciyaalka ciidankaa baaba'aya, ilmahan yaa lalaynin, ha laga ilaaliyo shirqoolka loo dhigaayo iyo baaba'an. Waa ognahay, waxyaaba badaa ognahay, ha laga daayo. Okay, because wax markaa fahamsan tahay, aa og tahay 10, 10, 20 loo dilaayo, darsan waa inaa ka hadashaa. Taas dhib ma laha. Qaladaa dhici karo, shirqoolaa dhici karo, waxay madaxda ogeen, dadaa dhexda, dadaa iyagu ku dhex jira dhexdooda wadi karo, dadaa la shaqayn karo. Adduunyada cid cid aaminaysa ma jirto. Soomaaliya maanta tan ka jirto aaminaad ma laha. Kan waxa kula cunaya ku shirqoolahay. Taasna waxay keentay in dalkeeni iyo dadkeeni, ummadeenii ay noqdaan dad dalkoodii dadkoodii la baabi'inaya aan fahmaynin, dad iyaga la barakicinaya aan fahmaynin, dad iyagu macdantooda la dhacay aan fahmaynin, dad jiritaankooda laga soo horjeeda aan fahmaynin. Qofka hadduu aqli leeyahay uu maskax leeyahay wuu fahmaya, laakiin waxaa lagu qaatay adeeraan ku ahay ee 2 milyan qaado, ee meeshaan hadhow annagaa qabsanayno, guriga adaa iskale, dabaqaasaa laguu dhisaa. Waa dunya, dunya weeyaan, waa adduunya. Adduunyada inaan calfanayna ma garanayno. We don't know, we don't know meeshaan tagayno, ma naqan wax noo dambayn doono. Laakiin markaad ku dhegtid dalka iyo dadka oo lagugu dilo, wallahi ahlu janaa tahay. Wiilal badan oo hadda la dilay oo la shirqoolay oo loo dilay ciiddii iyo calanka, we know it. Ilaahay jannada idinkugu bishaaray. Xaqdarha laga galay, dalkiisii dal jacaylkiisa loogu dilay. Hal maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, waanu ognahay wax shirqoolay, wax dilay iyo reasonka waxaasaa jira. Marka qofka markuu ku dhaga realitygiisa, uu runta, qarannimadiisa, daljacaylkiisa, wada shaqayntiisa, waa ogahay inuu dhimanaayo, maalintaadaa dhimanaysaa, laakiin ogow sharaf baa ku dhimatay. Laakiin markii lagaa bajiyo oo lagu dhaho waa lagu istaambaynaa, oo lagu dhaho magacaa laguu bixinaa, oo lagu dhaho waa shubaysaa, shaqadaa ka tegaysaa, isaga tag, maalintaadaa dhimanaysaa, isaga tag shaqada, ama nala shaqay, ama dhima isaga tag, ama dhima iska dhima, janaad gelaysaa. Waxaad janno u gelaysaa dalkaagii, ummadaadaa badbaadisay, ciiddaadaa badbaadisay. Adduunka Afrika musuq maasuq lagama waayo, laakiin corruptionka ugu weyn dalkeenu ka jiraa. Shacabkaa la musuq maasuqi, ciidankaa la musuq maasuqi, la baabi'inhayaa, la shirqooli.
Shaqooyinka la musuq maasuqi, meel kasto wadaninimada la musuq maasuqayo. Qofkii wadaninimadiisa xataa lagu arko, waxa weeyaan waa la dhibaataynaya, waa la dhib baa loo geysanaya. Marka dalkan annagaa iska leh, maxaa isku dhibaynaa? Dalku waa dadkaaga, adaa iska, cidkaa ma laha. Waxaad ku weysa wadaninimo, Soomaalinimo, wanaag laguma helahayo. Dadku ajaanibka dalkeena jooga markay arkaan qofkii inuu toosan yahay, uu dalkiisa jecel yahay, uu ilaashanayo, wallahi iyagaa kula shaqaynayo. Gaaladan waddanka joogto waxay ugu jecel yihiin markay arkaan muwaadin dalkiisa jecel oo u taagan. Markay arkaan qaladaad badan, iyagaa qiiroodoo dhaho, "Waay waxaan dadka loogu samaynaya? Waxay shacabka saa loogu samaynayaa?" Ma ogolo xadgudubka badan, ma ogolo waxa tirada badan dadka loo geysanayo. Adigiina waxaad leedahay waa samaynaa, adigina waad u shiraysaa dalkaaga, adiguna dalkaaga burburkiisa gobolkii istaagaba midaa loo soo dira caguhu ka qabanaa. Kii la dhaho, "War madaxweyne fiican ha isku soo sharxo gobolkaas," "Maya, maya, hebel baa fiican." Hebelkaas qabiila lagu raacaya ama qabiilu ku raacaya, waa mid tuuga, mid waxa dhacayo, mid meel xun u wado. Ma arkaan adiga, laakiin waxaa aragtaa wuxuu yahay. War waxaan gobolka faa'iido uma waday, ka daayaa leedahay. "Maya, maya, wuu fiican yahay." "Maya, ma adaa og? We know it, we know it. Waa soo baarna, waa ognahay wuxuu bixin doono, wuxuu ogolaan doono, wuxuu dayici doono, because jilicsanaantiisa iyo wuxuu soo ogolaadaa ognahay. Kan laakiin ku dhahay wuxuu ugu hiilinaa just adi un same group, same ina adeer, qabiil, friend, friend. Tas wuxuu iloobay dalkiisii iyo dadkiisii, ummaddiisii iyo bulshadiisii iyo beri ilmuhuu dhalay futurekoodii ayuu ilaabay. Meel buu ku shubay just kursigaa yar kala siinayo, xoogaa lacagta ah, interestigaas, have a fun holidaygiisa, inuu meet gareeyo, in la siiyo shaqo uu ku travel gareeyo everywhere meesha uu tago. Daas in buu rabaa intaas kaliya iyo lacag tiro badan uu marba hotel ku dego, marba daar ku dhisto, marba guri ku dhisto, marba gaaro qurux badan. This dunya waxaa dhow addunya waxa wax noo tarayo inaan dhaafno berri isma dhahayo, aan ka tagno bulsho qurux badan iyo dhulkeenu noo badbaado, inaan ka tagno calankeenii oo soo u luxanayo, inaan ka tagno baddeenii iyo berrigeeni aynu lahayn oo shacabkii farcamay awood ku haystoo dalkooda iyaga leh oo aan laga dhicin. Ilaa ciidda adiga malihid, awowayaasha kaaga tagay. Wuxuu ku yiri, "Dhaxasheenna awoowey ilaali, awoowey." Adna kii aa dhashaad leedahay ilaali, ilaali. Laakiin midkii aa dhashay markii la qaxiyo oo markuu tago, "Yaa tahay?" la dhaho, "Halkay ka soo jeedaa? What is this? Am Somali," uu dhaho, "Aniga calankayga Soomaaligan haystaa." Muxuu ka hadlayaa? Qabiil waa laisku gartaa, iska sheeg waxaa tahay, dhib mala. Hadhoodii wuxuu kale oo muku caawin karo, orod isinkaaga iyo xildhibaankaaga aad. Kow, xildhibaankii 15 bir buu albaabka ku xirtay, tiisaa haysato, naftiisu ilaalinayaa. Realityga 15 oo waxaa u joogta laftiisa hoose. Soomaaliya so funny. Waxaa kusoo arkay laftiisa hoose ayuu meel kala geegeynayaa. Ilaa dadku markay saan xildhibaanku laftiisii shan markuu geeya, ilaa lafta gudaha, lafta kalena hadhow samayn, laftigiis qabiil baa lasii baray, soo maaha? Ilaa wixii baa loo dhiibay. Haye, war hebelow, shaqan wiilasha u rabay kanay, haa, masaasaa? Haye, igu soo noqdo. Haye, markii cabaar lagu noqnoqdo, hal wiil u geyni, ila kuu laftiisa hoose u joogo. Kow, albaabadaas isaga xirtay. Dhalinyaradaas marka la waalay, la wareeriyey ee 4.5-ka loo diray ee dalkii hadduu isaga tagay, markuu noqdo oo wuxuu ku leeyahay Soomaaliya ma dhowo, iska soo noqon dalkiisu. Horta marka dal jacayl baa geeyey, soo maha? Inuu dalkiisa jeclaado, hawada quruxda badan sidaa sida looga sheekeynayo, iska soo noqon. Wuxuu leeyahay Ilaaha u baryaya. Dhalinyaro badan oo soo noqota arkay, dhalinyaro badan soo aragtay oo kusoo qosashaan soo arkay, dhalinyaro badan aqliga ay dalka yaallo ka sheekeeyaan arka. Uu dhahay maskaxdooda waxay u dhaqmaan like 2 years old, maskaxdooda waxay u dhaqmaan wax laga baxay oo casri jaahili ah, reer hebel, reer hebel lalalala. Waste time. Meesha waxaa la rabaa: maxaa soo barata? Maxaa noo qaban kartaa? Maxaa nugu kordhin kartaa? Maxaa iskuul hebel ka qaban kartaa? Maxaa istaal hebel ka qaban kartaa? Which option maxaa noo haysaa? Maxaa noo faa'iideynaya? Maxaa noo soo dhamayn kartaa? Intaasoo student ah oo scholarship ma noo habayn kartaa? Isbitaalada, qalabka caafimaadka, iskuulla ma noo dhisi kartaa? Of course, inay ardayda qurbay wax ku barteen way keeni karaan, laakiin maxaa la rabaa? In albaabada loo furo, xafiisyada loo furo, la geeyo, laga daayo waxa tirada badan ee reer hebelka too much ka ah. Ninka jifadiisa haddii la geeyo ku dhex jiro, jifadunba ku dhex jira, muxuu bartay? Bulshada kale meeday?
Meeday dadkii Soomaali uu ka dhashay? Siduu jifada wiil baa safra, wuxuu yidhi jifada ugu dhex jiro, uu dhahay halkii qabiil baan ku dhex jira, waa kusoo safray. Maraa isdhow dhahay dhalinyarada jaamacadihii booqbooqo, macalinkii geeyey, layiri, "Macalin, qabiilkaaga miya?" Ilaa waa wax bey'adoo dhan mogtahay. Markaasuu yiri, "Maa, wiilkan wiil Soomaaliyeed, wuxuu rabaa jifada uu ku weysho, wuxuu rabaa kasoo dhexbax, wuxuu rabaa ummadda Soomaali dhalinyarada wixii u baahan yihiin, wixii laga caawinayo, wixii disaanda, wixii buwaaga, wixii yani." Wuxuu ahaa cunug teaching uu ahaa macalin. Marka wuxuu weydiinayay kolsoo isagu ku takhasusay iyo wixii kaloo laga caawin karo jaamacadaha. Marka markii uu sidii sameeyey, uu soo qorsheeyey, ayaa lakasoo wactamay oday adeerkiisa. "Adeer," buu yiri, "wuxuu kuu sheegaa saw fani Soomaali waxaa qobalis jaamacad hebel jifadaada u baahan." Ani wuxuu dhahay, "Jifa ma aqaan, waxaa rabta waa idiin siinayaa, laakiin magaca Soomaali ayaan rabaa in ardayda iyo dalka wax ugu qabto." Marka ilmaha qurba joogta ah ama qofka muwaadinka wanaagsan ah ee Soomaaliyeed uma qaybsamaayo hal jifo, wuxuu u qaybsamaya Soomaali idilkeed oo dhan. Marka haddii marka la rabo in dadku wax wada qabtaan, dee in laisku soo tanasulo. Wadaninimada adi malihid, ani malihid, waan wada leenahay. Waxa ani gaar u leeyahay ma aha, laakiin wax qabadka waxaa loo baahan yahay dalka iyo dadka inaan isku tanasulno. Haddii xataa aan ogahay inaan wax kaa tabanayo, inaan u tanasulo calankaas quruxda badan iyo dalka iyo dadka, inaan u tanasulo ummadayda iyo dalkayga iyo futureka for tomorrow, carruurtaan dhala, kuway sii dhaleen, inaan u dhaafno dhaxal wanaagsan ay nagu daydaan, dhaxal wanaagsan oo qiimo leh. Ana hadda gurigayga Soomaaliya calankaasaa ka wada suran iyo waddanka aad joogo, waddanka aad joogo waa isbarbar suran yahay, halkaasuu noo suran yahay. Carruurtii baa waxaa la yiri, marka waxaa sawirtaan daybon waddankaanay ku dhasheen, waxaa sawirtaan falaagiina, calamadiina. Marka maasha Allah, gabadhayda way aragtaa heesaha caalamka markaa barnaamijyada samaynayo, waa ilmaha record, ilmaha yaryar, kuwa waaweynba maasha Allah way jecel yihiin. Waxaa dhacday marka gabadhii dhacdhacdhaca maalintii oo ma garanaysaaye, maalma gaaraa jirto alla maalintii ilaaba ayaa waxaa la yiri culture day. Yes, culture daygi, dhaqanka, calanka, wixii sawir baa la yiri, dhaqankii u geliyey dhaqankeenii bas. Maalinta ka horeysay sawire, maalinta kale dharka xirteen calankii. Marka wixii dhamaaday xafladii, meeting baan lahaa, way i tustay, way ii sheegtay, maana arkin. Meeting aan lahaa, iskuulkii baan tagay. De wixii quruxda badnaa, calankii sharafta lahaa ee heybadda lahaa, buluugii, xidigtii ay sawirtaan arkay, waan qiirooday. Waxaan u qiirooday cunug waddankaa lagu dhashay oo ma garanaysaaye Soomaali ah oo waddankiisa weligiis tegin. Hadday ugu badato waxaan kasoo celin jiray Turkiga, Imaaraadka iyadoo yar, laakiin dalku waan geyn doonaa insha Allah. Oo calankii quruxda ay usoo sawirtay, maasha Allah, waa ku farxay runtii, waana u mahad celiyey. Waxaana ku yiri, "Maasha Allah, this your flag, hooyo, calankaasaa leedahay, waddankaasaa ka timid, halkaasaan ka imaanay, this aan leenahay annaga." Ma fahamtay? Marka waxaan taa aan u samaynaynaa oo calamada carruurta iyo dhaqanka loo barayaa in dalka iyo dadka adiga aad leedahay oo dalka la lahayn, inaad Soomaali tahay, in annaga reer hebel iyo reer hebel iyo no ayn jirin, wiya Soomaali. Ani carruurtayda maskax kale haddaa ku shubta xataa ma gelayso. Halkaasi yaqaana calan waa dad Soomaaliyeed. Daasi qofku wuxuu yahay inuu garto waa fiican tahay, qabiilku kasoo jeedo, laakiin ilmaha mar kasto in wadaninimada iyo jiritaanka meeshuu ka yimid loo sheego waa muhiim. Walaalaha qiimaha badan, commentkiina ma u jeedi because flashka indhaha iga qabanaayo, halkaasaan ka aqran. Waa idin salaamay dhammaantiin, waa idin jeclahay, dal idin meel kastaa joogtaan. Waxa ani igu weyn oo igu weyn oo igu weyn waa Soomaalinimada. Carruurtaan dhalnayna oon rabnay inaynu Soomaalinimada ku adkayno. Waxba nooma taraayo 15 calan, waxba nooma taraayo 50 calan, waxba nooma taraayo 100 calan, waxa nooma taraayo reer hebel. Xoojinta dalka iyo dadka, carruurtaan dhalay, kuway sii dhaleen, waa in calanka Soomaali, jiritaanka Soomaalinimada la xoojiyo, dhaxal awoowa ayna dayacmin. Waxyaabahan social media ka socda iyo iscaajintan iyo kala qubqubkaana waa wax iska dhammaanaya. Soomaali waa Soomaali. Duruufaha dagaalada sokeeye dhacayo, duruufaha dagaalaha xigaal dhacayo, waxyaabaha nagu dhex jiran waa iska dhammaanayaan. Adduunyadu wax kasta waa la maraa. Soomaaliyey, cid aan isoo dagaalin ma jirto, laakiin is ogol baa jiro, kalgacayl baa jiro. Maanta gobol walba oo Soomaali haddaan dul istaago, calanka falaagaasaa ka dursan oo luxanayo. Dal jacayl waa jecelnahay, madaxeenuuse waa walaalaheen.
Carpet cas baa noola firaashay, because waa qof Soomaali ku jecelaad jeceshahay, nabadiisa jeceshahay, horumarkiisa jeceshahay, wanaagiisa jeceshahay, aad ku farxaysid inuu dhulka nabad noqdo, tarmo, qurux bato, ciidan badan, amniga la ilaaliyo, maamul fiican samaystaan, dib u dhis samaystaan. Ani wallahi runtii the realityga aad baan u jeclay, because waa kusoo koray. Aabahay ani wuxuu ahaa dalka uu soo shaqeeyey, ciidankii wuxuu ku jiray 77 uu kabtankaa soo xoreeyey waagii oo Etoobiya aan haysanay dhulkii. Wadanimadan ka bartay, dalku wax badan buu u qabtay, Ilaaha u naxariisto aabahay, aabayaal kaloo badan oo dalkii dadku usoo shaqeeyey. Marka waxaan kusoo koray calan iyo ciid iyo kala dambayn iyo wadaninimo. Tii aan kusoo koray aan carruurtaydii ku shubay, oo dalkii aan ku shubay, oo aan bulshada ku shubay, iyo bulsho kaloo badan oo dalkooda jecel, maasha Allah. Gabdho badan, wiilal badan, aabayaal badan, hooyooyin badan oo wadaniyiina, dhalinyaro badan ayaa jooga. Ilaaha barakayaan leeyahay. Wadaninimada aynu leenahay waxayna bartay inaan inagii carruurteennii barnay, waxayna bartay amni, waxayna bartay kala dambayn, waxayna bartay in dalkeena iyo dadkeena maanta hadduu gobol hal xabad ka dhaco aan u istaagno oo aan u qiiroono, aan dhahna hala joojiyo, calanka buluuga yuunan liicin, ha laysgarab istaago, dalkii dadka ha loo hiiliyo, midka xun oo dalka godka ku ridaayna naga qabta oo naga saara oo ma doonayno. Taas ayay igu dhalisay, because wax walba oo maanta dalkayga dhib ka dhaco runtii culays bay igu tahay oo waa ka naxaa, because waa dalkayga, waa dadkayga. Mararka aan aamusan waxaan isleeyahay hana iyo wax kaa dhicin, u ducee. Waxyaabo badan waxaa arkaysaa oo aad very bad oo aan loo baahnayn in waxyaabaha qaarkood dadkooda afkooda kasoo baxaan, inaan loo baahnayn inaan qofkan waxaas lagu samaynin. Waa muwaadin Soomaaliyeed, dalkuu kula leeyahay, ciidduu kula leeyahay. Hadduu qaldamo xataa wacyigeli, xir saddexdoo bil soo haay, soo wacyigeliya, wax u sheega, waa muwaadin Soomaali. Hadduu dembi weyn galay, maxkamad baa taala sharaf leh. Laakiin qof aan dembi gelin markii dembi loo yeelo, qof la afduubay oo la dilay markii dembi loo saaro, qof iska tagay markii dembi loo saaro, mid jooga haddii dembi loo saaro, innaga haddii dembi nala saariyo dhammaanteen, dee dalkii dadkiyaa u maqan. Ilan waan waa aqliya in la fikiraa moogtaa la rabaa. Bulsho waxaa la rabaa caafimaad qabta in la beero. Bulsho waxaa la rabaa nool dalkooda ilaashato. Bulsho waxaa la rabaa kala dambayn. Bulsho waxaa la rabaa isla degan, is ogol, is ilaashato, wax wada qabsato, isku tanasusho. Inaynu noqono, inaynu waynu nahayna noqono, siina noqono, wada noqono, is ilaashano. Cadowgeena waa hal. Dalkeena Shabaabaa haysato, cadowgeena waa hal. In Shabaab aan iska liicino, meel saarno, inaan haddana inaga dhexdeena isbaabi'inin. Annagoo Shabaab la wada dagaalayno, dalkii dagaal ku jiro, ayaa haddana ciidankii musuq maasuq, baaba, dhibaato ayaa haddana wax kale sii dhex yaallaa. Marka taa lama rabo. Waxaa la rabaa dadka qaladkoodaan in la toosiyo, runta loo sheego, ciidanka aan la gumaadin, wax laysu sheego, ka qaldan la qabto, ka shaqada laga qaado looga qaado, loo celiyo shaqadu. Ile Soomaali waa Soomaali oo idilkeed, soo maaha? Waa la wada leeyahay, la wada qaybsado, sharaftii iyo karaamadii shalay lagu joogo lagu wada joogo. Adaa wax qaldi karo, anaa qaldi karo, malaa'ig mihi, malaa'ig mateed, laakiin la saxoo la rabaa. Laakiin qofkii hadlaba haddii qabiil loo saariyo oo la dhaho waa reer hebel, isagu waa wax aad u xun. Soomaaliya waa very sad. Adduunka caalamku way horumareen, annagana diyaaradda ma lehin. Dalkeena dagaala lagu socdo 30 over years, qabiilaa isku sii bibixinaynaa, waddankeena Shabaabaa lagu beeray. Meeshii aan heer ku gaari lahayn, meeshii aan wax qabsan lahayn, dibdibaan u soconaa. Dadkii TikTokay ka caytamayaan qabiil hebel, reer hebel, kan waxa zero aan loo baahnayn, wax aan loo baahnayn ayaa waqtiga nooga lumaya. Wadamada kale lacagaan ku guraynaa, daaraan ka dhisaynaa, waddankeennina warshada xataa ma geysan karno, waxba ma geysanayno, waa ka raraynaa lacagta Nairobia halkaas, maadaama aan Kenya dhul ku leyno, dad Soomaali aan degno, Itoobiyana aan degno, labada dhinacba. Haddana somehow caasimadii gobolladii Soomaaliya warshado bay lahaayeen. In dadku ganacsatada ah meelaha nabadda ah warshado ay ku dhisaan si shaqo abuur loogu sameeyo dhalinyarada. Dalku meel haddii guri waxaa la yiri uu dumo oo hal daar uu leeyahay, oo halkaa daartaa lasoo xiro oo la xaaqo oo la toosiyo oo la dhiso, bulshada way soo degaysaa. Dalkina waa sidaa. Dalkii haddii laga tago oon warshado lagu beerin oo aan waxba lagu dhisin Oo dhul cidla anaa iskale, hebel baa iskale la dhaho, oo caasimadina aan isku soo aruurino, oo warshadihii iyo daarihii iyo waxtarkii aan la keenin iyo hoteeladii iyo guryihii, waa nabad guuraynaa. Mid kastoo xoolana hadduu ula carurdho halkaasaa nabad la war. Nairobi dad baa dhisteen, maadaama dad Soomaali aan dhul ku leenaha ay dadkeenu degaan oo labada dhinac Etoobiya, Kenya waan degnaa. Haddana calan iyo ciid baa ka taagan dad la dhaho Kenya. Dalkaaga aamin, nabadda ka tali, wax qabso, xildhibaan maalgeli, wasiiroo maalgeli dalkaaga, madaxweyne dalkaaga maalgeli, kaaga nabad ka dhigo. Laakiin diyaaradaa raace, waxaa leedahay halkaasaan kusoo nasanaa, halkaasaan guri ka dhistay, halkaas may. Haddaadan rabin, mid kasta gobolku uu daga ha ka dhisto, bal kuway ka soo jeeda ha shaqaalaysiiyo. Ilaa waa waxaan ka cararayno, waa waxaan ka cararayno, waa waxaan dhahayno aan 4.5-ka hala daadiyo. Hadda Maraykanka oo kale gobol gobol ay u degan yihiin, laakiin hal madaxweyne leeyihiin, samaha? Laakiin waa dal dantooda fiirsada, qabiil ma yaqaanaan, gobolayso gobolladooda u taagan sharaf iyo kala dambayn. Soomaaliya goorma heerka gaari doontaa? Soomaaliya waxaa yara moodaa waagii dagaalada sokeeye ilaa iyo intii u dhexaysay, inta hore inaaba yara fiicnaynba, dibudhis iyo waxaas haa iyo wad ibraan ahay runtii markii. Laakiin aan waxaa yara moodaa dadka Soomaaliyeed in maskaxdooda sii faaruqayso, uu yara moodaa in qabiilkii balaayada dhicii wixii dadka qaarkood ay u keenayaan ay yara maskaxda oga yara shubayaan, maadaama shacab fiican, madax fiican, bulsho wanaagsan ay jirto. Laakiin waxaa yara moodaa qofka wuxuu jecel yahay markuu ku salaamo uu maalin ku arkay, maalin labaad inuu ku weydiiyo qabiilkaa tahay, haddana uu ku weydiiyo gobolkaas qofka madaxweynuhu ah, haddana uu ku weydiiyo tuuladaa degtaan. Inti waxaas marka lagu mashquuli lahaa, ani waxaa iiga horeyso qabiilkayga baro, laakiin waxaa iiga horeyso maxaa u qaban karnaa dalka, maxaynu qaban karnaa bulshadaa, maxaan ku kordhin karnaa dadkan tabaalaysan ama duruufaysan aan waxba dhisan karin, guryo ma dhisi karnaa, dhulal ma loo iibin karaa, iskuulo ma looga furi karaa, isbitaallo ma looga furi karnaa? Taas ani igu jirto, iguma jirto wax kale. Shaqa abuur ma loo samayn karaa? I don't care waxa isyacyaacaya iyo reer hebelkooda, laakiin bulsho ma samayn karnaa weyaan. Bulshadaa berri markii la dhiso, iyadoo bulsho kale ma sii dhisi doontaa? Of course. Marka wax xeryaha qaxootigay malahaan laheen, waxay xeryaha qaxootigu u tagayaan, usii yaacayaan, waa caawinaa. Haddii laakiin lagu caawiyo dalka dhexdiisa oo hay'adaha la keeno oo charity-yaasha la keeno oo lagu maalgeliyo oo si daacad wax loo siiyo, aan laga musuq maasuqin, waxbay taraysaa. Waxqabad fiican baa imaanayo, horumar baa imaanaya, bulshadii baa is aaminayso, isjacayl baa imaanayo, wada shaqayna imaanayso. Marka Ilaahay dalkii dadkaa noo nabadeeyo, insha Allah way iska hagaagaysaa. Wax walbaa dhammaad iyo bilow bay leeyihiin, wax lagu raaga ma jirto. Soomaaliya way ka baxaysaa. Soomaaliya wadamada caalamka adduunka wadamo badan baa la yaabsan, because burbur markuu dhaco, uu dhib dhaco, waa inuu dhammaadaa. Waxaa loogu soo dusay reer hebel, waxaa loogu soo dusay musuq maasuq, waxaa loogu soo dusay kala qaybsanaan, waxaa loogu soo dusay meesha anaa iskale. Waa idin salaamay, isku soo duceeya dalkii dadkaba meel kastay joogtaan. Ummadda Soomaaliyeed ha isku tanasulaan, waxa ma tarayso. Reer hebel laguma noqdo Soomaalinimo. Soomaalinimada, qarannimada xoojinteeda waa qaranka, ciiddii, calanka. Waa idin salaamay walaalaha qiimaha badan meel kastaad joogtaan. Guri gobna idin leeyahay. Dalkii dadkana Ilaahay hanoo nabadeeyo, kala dambaysta iyo nabadii amnigana Ilaahay ha kordhiyo. Walaalahii ciidanka xooga dalkan, wiilasheena, waxaan leenahay inta dhimata Ilaahay u naxariisto, inta noolna dhaawacana caafimaad Allaha siiyo, inta noolna cimrigooda Allah raajiyo. Wixii idin gaaray wax anagana gaaray weeyaan. Gulaysta idin leeyahay.